Hi, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada seasonka inoo socday qaybtiisa saddexaad. Muuqaalka like saar waa canshuurd keliya kugu leeyahay. Sidoo kale channel kusoo bir haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saarana waddadii aa ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Intaas dii aad samaysay aad ayaa u mahadsan tahay. Koobkaada shaaha soo qaado, haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Doctor Levan Maryan ayuu ku dhahayaa, ha cabsanin, keliya booliskan waxay igula socdaa inay gabadhaada Saynab ee ka taxadaraan. Laakiin ayada hadalkaasi ma aaminaysa, cabsi ayaana soo wajahday. Intaas wixii ka dambeeyana guriga ay dib ee ugu laabanaysaa. Gabadheeda Saynab ayayna qaybta sare ee lasoo fuulaysa, waxayna u sheegaysaa inay qolka Amiire ee gasho. Intaas wixii ka dambeeyana Doctor Levan ayay dib ee ugu soo laabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, haddii aa isku daydo aniga inaa waxyeelaha ii geysato, gabadhaada Amiirena sidoo kale gabadheeda Saynab ayaa ayadana waxyeelo u geysan doonto. Laakiin Doctor Levan waxa uu u sheegayaa ayada sida waxay u malaysa oo dhan inaysan waxay u jirin. Xilligaasina booliskii la socdeen Doctor Levan qaybta hoose ee guriga ayay joogeen, asaga ayayna ka warsugayeen. Doctor Levan ayaana Maryam ku dhahayo, tani waxa uu sameynaya faa'iidada gabadhaada oo keliya, maxaa yeelay Doctor Levan iyo qoyskiis waxay ogyihiin Saynab in la rabo in nin loo guuriyo, ninkaas oo ayada aysan ku qanacsaneen. Asagana booliskan keliya waxa uu u keenay si ay Saynab ammaankeeda ay u sugaan, weliba ay aga badbaadiyaan kooxdiimeedkaas xag jirka. Laakiin Maryam waxaa dareemayna inaysan weli ay hadaladiisa ee ku qancin. Sidoo kalena Saynab ayada xilligaas waxay la yaabaneed qolka Amiire sida uu u sharaxan yahay. Inta ay nooleedna weligeeda ma aysan arkin qolsan oo kale oo hal gabar ee jiifata, weliba noocan u yaalo. Hase haatee ugu dambeyntii Miira ayaa hurdada kasoo kacaysa, waa ayna la yaabaysaa markay aragto Saynab oo qolkeeda ku jirto. Islamarkaasina waxaa dhicis inay qolkeeda ee kasoo saarto. Doctor Levan ayaana Maryam ku dhahayo, gabadhaada la hadal oo meel gaar ah waa inaa la tagtaa. Intaas waxa ka dambeeyna Maryam iyo gabadheeda Saynab qaybta hoose ayay usoo degayaan oo jikada ayay soo galayaan. Waxaana ogaanaynaa Zaynab ayada inay zaa'id ee u cabsanayso. Hooyadeeda ayayna ku dhahaysaa, booliska ma waxay halkan u joogaan inay na xiraan? Maxaa yeelay aniga ayaa qolka Miira qalin ka soo xaday, ayay ku dhahaysaa, dadkana ma aysan ogeen. Qalinkaasina xilligaas waa u baahnay, baahi darteed ayaana ii geysay inaan soo xado. Hase haatee hooyadeeda Maryam ayaa u xaqiijinaysa inaysan waxba jirin, weliba aanan waxba dhici doonin. Intaas wixii ka dambeeyana Maryam waxay dib ay ugu soo laabanaysaa Doctor Levan. Doctor Levan ayaana wuxuu ku codsanayaa wax walbo dhacaya ayada inay booliska ay u daaso, wuxuuna u ballanqaadayaa gabadheeda wax dhibaataa inaysan kasoo gaari doonin. Keliyana wuxuu ku dhahayaa waxay ka ilaalin doonaan aabaheed iyo koox diimeedkiisa, kuwaasoo rabaan gabadhii inay nolosha usoo kobaan, weliba ee nin ay u guuriyaan. Ugu dambeyntiina waxaa dhacaysa Maryam inay midaas ay ku qanacdo. Intaas wixii ka dambeeyna meesha waa laga soo kaxeynaya oo gaariga booliska ayaa lagu soo kaxeynaya. Laakiin sidoo kale waxaa la socday ayaga Doctor Levan, isagana gaarigiisa ayuu ku soo socday. Ugu dambeyntiina saldhigga booliska ayay imaanayaan. Hadeertana waxaan ogaanaynaa Maryan ayadu wax walba inay diyaar ay u tahay. Waxaasoo dhanna waxay rabtaa inay u samayso gabadheeda si ay xasilooni ee ugu noolaato awgeeda. Levan ayaana ku dhahaya, lambarka ninkaada waa inaa keenta si loola xiriiro. Maryan waa ay naxaysaa, maxaa yeelay waxay aaminsanayd midaana haddii uu ninkeedu uu ogaado wax walba inay xumaan doonaan. Laakiin ugu dambeyntii Levan ayaa ku qancinaya oo lambarka ninkeeda waa laga soo qaadaya. Intaas wixii ka dambeeyana Maryan ninkeeda waxaa wacaya taliyihii saldhiggaasi joogay, laakiin isla markiiba taleefan kale ayaa soo wacaya, taleefankaas ayuuna qabanayaa. Kadibna markii uu dhammeeyo taleefankaasi, Maryan ninkeeda ayuu u sheegayaa in lagu soo khaldamay. Askarigii meesha jooga ayuu ku dhahayaa, Maryan iyo gabadheeda waa inay iska fasaxdaa, maxaa yeelay wax walba waa ay saxan yihiin. Levan arrinkaasi aad ayuu oola yaabayaa, ma uusan fahmin waxa khaldan. Maryan iyo gabadheeda Saynab ayuuna dib ugu soo laabanaya, wuxuuna weydiinayaa cidda ee la hadleen ayaga. Laakiin Maryan waxay u xaqiijinaysaa ayada inaysan cidna ee la hadlin, weliba arrinkan ee ku qanacsanayd. Dhinaca kale waxaa arkaynaa Xusni iyo gabadheeda. Maalinkaasi Visa hooyadeed waxay ku dhahaysaa, aniga Azaar waa jeclahay, waxaana rabaa inuu i guursado. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa maanta inay rabtay inay asaga ee la kulanto. Midaasina hooyadeeda waa ay ka ogolaanaysaa. Ugu dambeyntiina Visa waxay la kulmaysaa jaceylkeeda Azaar, waxayna ku dhahaysaa, anigu waa ku jeclahay, waxaana rabaa inaa adiga i guursato. Azaarna hadalladeeda ayuu dhegaysanayaa, xitaa uma jawaabayo. Markay agtiisa ay kasoo tagteen waddada, waxay kula kulmaysaa Maryam iyo gabadheeda Saynab oo gurigooda usoo socdaan. Halkaasina waxaan ku ogaanaynaa Saynab maclimadeeda inay Visa ee tahay. Calaasha madarasada ee Maryam ee dhigata Visa ayaa maclimad ka ah. Dhinaca kalena Naciim ayaa arkaynaa, isagana xilligaasi magaalada ayuu joogay, wuxuuna arkayaa nin oo si xun oo la dhaqmayo wiil iyo hooyadiisa. Isagana dulqaadka ayaa ka dhammaanaya, ninka ayuuna u imaanaya, waxaana dhacays inuu gacan uu u qaado. Sidoo kale Doctor Levan ugu dambeyntii wuxa uu dib ugu soo laabanaya gurigiisa. Xilligaasi aad ayuu inay jabsanaay, maxaa yeelay hooshii uu u baxay waa uu kusoo guuldaraystay. Walaashiis ayuuna ku dhahayaa wax walba wanaag ayay ku socdeen, laakiin sargaalkii booliska qof ayaa soo wacay. Intaas wixii ka dambeeyena isaga Maryan iyo gabadheeda Saynab waa uu iska soo fasaxay, isagoo aanan ii sheegin waxa qaldan. Keliyna waxa uu ii sheegayuu ku dhahayaa inaysan wax dhibaato ah aysan jirin. Dhinaca kale Visa ayaa arkayna ayadan ugu dambeyntii gurigeeda ay dib ee ugu soo laabatay. Maalinkaasina aad ayay u faraxsaneed oo hooyadeeda ayay u sheegaysaa ugu dambeyntii Azaar inay la soo kulantay, waxayna ku dhahaysaa isaga waxa uu ii dooran doonaa aniga inay xaaskiisa aan noqdo. Xilligaasina Maryan iyo gabadheeda Saynab ayaa arkaynaa. Saynab hooyadeeda ayay weydiinaysaa haddii ay guriga Doctor Levan ee dib ay ugu laaban doonaan iyo haddii kale, waxayna ku Dhahaysaa, "Aniga Doctor Levan aabihiisa asiga cashiro ayuu i siiyaa, cashiradaasina muhiim ayay ii yihiin oo waa u baahanahay." Sidoo kale Doctor Levan aabihiis ayuu u imaanayaa, wuxuu u sheegayaa arrinkii dhacay, sidoo kalena wuxuu la wadaagayaa inuu midaas uu ku guul daraystay. Aabihiis wuxuu ogaa wiilkiisa Levan waxa uu sidan uu u samaynayo, maxaa yeelay waxa uu aaminsanaa kooxdaasi inay aad ay u halis badan yihiin, dhibaatooyin fara badanna ee dumarka ee kala kulmi karaan. Dhinaca kale Mira iyo saaxiibkeeda ay arkayna, ayagana xilligaasi iskuulka ma aysan joogin. Mira iyo saaxiibkeedana halkii ay joogeen boolis ayaa imaanayaan. Mira saaxiibkeedan markii uu arko asaga aad ayuu aaganaxayaa booliska. Intaas wixii ka dambeeyana drugs uu asaga u hay ayuu ku xil wareejinayaa Mira, wuxuuna ku dhahayaa, "Drugskan waa inaa gurigaaga ay ii geysaa, weliba halkan aa ka tagtaa inta aysan booliska noo imaanin." Intaas wixii ka dambeeyey Mira ayadoo cabsanaysa ayay halkaas ay kasoo tagaysaa. Ugu dambeyntiina saaxiibkeeda booliska ayaa gacanta ku dhigayaan oo waxay bilaabayaan inay drugs ay ka raadiyaan. Dhinaca kale waxaa arkaynaa Doctor Levan iyo walaashiisa Hinda. Dhab ahaantiina Doctor Levan isaga waxa uu aad u aaga murugeysanay dhibaatooyinkan isaga soo wajaheen, weliba kasoo wajaheen dhanka aabihiisa, maxaa yeelay Doctor Levan aabihiisa kalkaaliso walba u keena isaga waa uu iska burinayaa, asagana waa qof xanuunsan, mana awoodo inuu keligiisa uu noolaado. Sidoo kalena Doctor Levan isaga aabihiisa ma caawin karo, maxaa yeelay shaqooyin ayuu leeyahay. Sidoo kale Maryam maalinkaas waxaa loo sheegayaa cuntada uu Azaar uu cun lahaa in gabadheeda Zaynab ay u geen doonto. Waxaa ogaanaynaa midaas Maryam ayada inaysan ku faraxsaneen, laakiin ma awoodo inay midaas waxay ka qabato, maxaa yeelay maba jirta cid diidi karta amarkaasi. Zaynabna intay cuntadii Azaar ay usoo waday waddada Xusna ayay kula kulmaysaa. Midaasina Xusna ayada markay aragto dhab ahaantii kuma farxayso. Ugu dambeyntii Zaynab cuntada ay Azaar ay u keenaysaa. Markay cuntada ay u dhigtana miiskii loogu talagalay, wuxuu ku codsanayaa inay asaga ay soo raacdo. Ugu dambeyntiina wuxuu geenayaa halkii ay ku dugnayd hooyadiisa, laakiin waxaaba dhacaysa Azaar gabadhiisi qaldan inuu ola hadlo, weliba uu ku qayliyo. Intaas wixii ka dambeeyna Zaynab halkaas waa ay kasoo tagaysaa ayadoo welwel dareemayso. Intaas wixii ka dambeeyna Azaar Sheekh Saad ayuu u imaanayaa, wuxuuna u sheegayaa Doctor Levan inuu Biritolo ugu tagi doono xaruntiisa. Ugu dambeyntiina Maryan iyo gabadheeda waxay dib ay ugu soo laabanayaan gurigooda. Maryamna waxay bilaabaysaa inay ninkeeda ay kala hadasho guurka gabadheeda, laakiin Niciim ayaa ku dhahayo raggii sharafta lahaa ee kooxdan kasoo jeedeen wiilkay awoowaha ay u yihiin waxa uu guursan doonaa gabadheyda. Laakiin Maryam ayaa ku dhahaysa, sidee gabadheeda midaas ay ugu samayn karaa, maxaa yeelay ayada waa ilmo oo weli ma qaangaarin, xitaana mana rabta inay guursato asiga. Laakiin asiga hadalka oo dhan waa uu soo afjaraya oo waxa uu ku dhahaya, waa inaad barata si aa u diyaarin lahayd gabadhaada. Habeenkaasina Saadi xaaskiis waxa uu la wadaagayaa ugu dambeyntii Azaar isaga inuu go'aansaday inuu guursado. Xusnina midaas aad ayay ugu farxaysaa, maxaa yeelay waxay u malaysay qofka keliya oo guursan doona inay gabadheeda ee tahay. Ninkeedan wuxa uu ku dhahayaa kuley isaga wuu guursan doonaa, laakiin mid ka mid ah kooxda ayuu guursan doonaa. Dhinaca kale Mira ugu dambeyntii waxay dib ay ugu soo laabanaysaa gurigeeda, laakiin aabaheeda wuxuu dareensiinayaa isaga inuu ka xanaaqsan yahay, wuxuuna ku dhahayaa, anigu waxaa ogahay adiga inaa la hadashay hooyadaada, weliba lambar kale ah kala hadashay, laakiin waxaa ogaataa ayada haddii ay ku jeclaan lahayd inaysan kaaga tagi lahayn halkaani. Intaas waxaa ka dambeeyana Mira ayada waxay soo galaysaa qolkeeda, aabaheedana si uusan u arkin drugskan ee kasoo qaaday saaxiibkeeda meel ayay ku qarinaysaa. Subaxdii xigtay Mira markay kasoo toosto hurdadeeda waxay arkaysaa waxa ayada ka yaabiyey. Waxaasina wax kale ma ahayn ee wax uu ahaa aabaheeda oo quraac kariyey subaxdaani. Maadaama uu isaga uu maanta uu shaqo u lahayn, wuxuuba go'aansaday inuu cidda uu quraacda uu u diyaariyo. Cuntada uu kariyeyna waa ay iska rooneed, laakiin ma aysan ahayn cuntooyinka loogu talagalay dadka sharafta leh sida anigoo kale. Ugu dambeyntiina maalinkaas waxaa guriga mar kale dib ugu soo laabanayo Maryan iyo gabadheeda Saynab. Markeedii ugu horeysay Maryan ee guriga ay imaadan waxay dareemaysaa inay wax ay khaldan yihiin. Markay jikada ee gashan waxayba ogaanaysaa Levaan cunto uu kariyey oo aanan wanaagsanayn inay jikada ee ku diyaarsan tahay. Intaas wax ka dambeeyna Maryan ayada waxay go'aansanaysaa inay cunto ee u kariso Mira, maxaa yeelay waxay la mid tahay gabadheeda Saynab oo kale. Sidoo kale Saynab waxay u imaanaysaa Levaan aabihiisa, maxaa yeelay labadooda waa ay isfahmeen, barasho dheeraad ayayna rabaan inay isku yeeshtaan. Laakiin Mira ayada mar walba ee midaas ay aragto waa ay ka maseeri jirtay. Awowgeeda ayayna ku dhahaysaa, maraba noocan oo kale inuu gurigeena uu soo galay, weliba uu adigu uu kuu soo dhowaado. Haddana Maryan ayay jikada ee ugu imaanaysaa oo waxay bilaabaysaa inay ku qayliso, laakiin Maryan waa ay u naxariisanaysaa oo waxay ku dhahaysaa, fadhiiso oo quraaco. Waxaana dhacaysa xitaa inta ay Miira ay quraacinaysay Maryan inay la fadhiisatay, weliba ay la sheekaysanaysay. Midaasina Doctor Levan ayaa ogaanayo, aad ayuuna ugu farxayaa. Waxaana dhacaysa maalinkaasi Maryam inay Doctor Levan ee dhiil cusub ay usoo bandhigto. Waxay ku dhahaysaa, aniga maalin walba halkan ayaa imaada oo waxa aan ka shaqeeyaa sida kalkaalisada oo kale, aabbahaadana waa kuu daryeelaa, sidaasee tahayna aniga lacag kaama qaato, waana ogolaha ayay ku dhahaysaa sidaas oo kale ina aabbahada usii daryeelo, laakiin hal shuruud oo keliya ayaa ku xiran. Waxa u baahanay adiga inaadan cidna aadan la wadaagin arrintan si aysan hadhow ay dhibaato aysan igaaga soo gaarin kooxdeeda. Maalinkaasina waxaa dhacaysa Azaar inuu Doctor Levan uu guriga ugu imaado. Levan ayaana si wacan ugu soo dhaweynayo gurigiisa Azaar. Isla markii uu Azaar uu asaga uu gudaha uu soo galay, macmacaan ayaa usoo carfayo. Kadib qolkii Martida markii uu galayna, Maryam ayadoo ordays ayay u imaanaysaa gabadheeda Saynab. Waxay u sheegaysaa in loo baahan yahay inay halkan ay ka tagaan. Levan aabihiis ayayna u sheegaysaa inay rabaan inay qof ay isbitaal ay ku booqdaan. Dhinaca kale, Doctor Levan Azar ayuu ka weydiinayaa waxyaabo ku saabsan hooyadiisa, laakiin midaas Azar waa uu ku guuldaraysanaya, maxaa yeelay xilligaasi ma uusan xasuusanin waxyaabo ku saabsan hooyadiisa, sababtoo ah waxay dhimatay ayuu ku dhahayaa anigoo aad u yar, weliba aanan waxba garanaynin. Sidoo kalena wuxa uu u sheegayaa asiga qoyskiisa inaysan jecleen, laakiin haddeertan wuxuu ku dhahayaa gabadhuu abtigeyga uu dhalay ayaa rabtay inay aniga ii soo dhawaato. Intaas waxa ka dambeeyana Doctor Levan ayuu u sheegayaa inuu halkan uu ka tagayo, waa adaalanah ayuu ku dhahayaa. Sidoo kalena Maryan iyo gabadheeda Saynab ayaga halkaas waa ay ka soo tageen. Ugu dambeyntiina waxay imaanayaan dukaankii ee Maryam ee ka shaqaynaysay, laakiin silan filan waxay ku ogaanayaan halkaasi ninkeeda Naciim inuu joogo. Intaas waxa ka dambeeyana Maryam waxay iska dhigaysaa sida inay maanta oo dhan dukaanka ee joogtay oo kale. Waxaan ogaanaynaa Maryan ayada in dib loogu soo celiyey shaqadii ee ka shaqaynaysay, kaasoo ahaa dukaanku uu Idris uu lahay. Maadaama hadeertan dukaanka ee Idris xaaskiisa ee gacanta ee ku haysan, Maryam ayada waxaa loo ogolaaday in macmacaanka ee samaynaysa ee gurigeeda ee kusoo samaysato. Ayadoo midaasi ka faa'iidaysanaysa ayayna waxay tagtaa guriga Doctor Levan. Jikada Doctor Levan gurigiisa ku taal ayayna ku samaysaa macmacaanka ee rabto. Midaasina faa'iide ayaa ugu jirta oo gabadheeda Saynab ayaa halkaasi wax ku barato. Ugu dambeyntiina Azeer Sheekh Saad ayuu u imaanayaa, wuxuuna u sheegayaa cawada inuu ku dhawaaqi doono gabadha uu guursan doono. Sidoo kalena wuxuu ka dalbanayaa halkaasi inuu keeno gabadhiisa iyo xaaskiisa. Midaasina Sheekh Saad markii uu ogaado aad ayuu ugu farxayaa. Islamarkaasi Xusni iyo gabadheeda Visa oo isla joogaan, habeeney ayaa u imaanaysa oo waxay u sheegaysaa Azaar isaga inuu sheegay cawada inuu ku dhawaaqi doono xaaska uu guursan doono. Islamarkaasi Visa farxad darteeda dhulka ayaa la wareegayo oo waxay aaminsanayd 100% Azaar inuu ayada uu dooran doono. Maalinkaasina Miira markay imaado iskuulkeeda, saaxiibkeeda ayaa ku dhahayo: "Isii daawooyinkayga ah shalay aa kuu dhiibay." Laakiin waxay u sheegaysaa ayada hadeerta inaysan wadin ee guriga ee kusoo dhaaftay, laakiin isaga waxaase kama yeelayo oo taleefankeeda ayuu ka qaadanayaa, wuxuuna ku dhahayaa ilaa ay iga keenayso alaabteeda tan ayaa usii heesan doonaa. Dhinaca kale, Sheekhsadi waxa uu la kulmayaa Idriis xaaskiisa Maysar, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaa rabaa inaan la kulmo Naciim iyo qoyskiisa." Markii loo keenan waxa uu u sheegayaa cawada Azaar inuu ku dhawaaqi doono qofta uu guursan doono, marka idinkan waa niila casuum ayuu ku dhahayaa oo waa inaa halkaasi imaadaan. Ugu dambeyntiina Naciim iyo qoyskiisa Arif ayaa gurigooda dib ugu soo celinayo, wuxuuna siinayaa dhar aad u qurux badan ee cawada ay kusoo labisan karto. Laakiin dhab ahaantii Saynab iyo hooyadeeda Maryam murugo ayaa soo wajahday. Islamarkaasina Maryan ayada waa ay soo baxaysaa oo waxay rabtay inay la kulanto Azaar, laakiin Azaar xilligaas waa uu hurday, maxaa yeelay Doctor Levan ayaa soo siiyey daawooyin. Ayadoo halkaasi taaganna ninkeeda Naciim ayaa meesha ugu imaanayo. Intaas wixii ka dambeeyna guriga ayuu dib oo ugu soo celinaya isagoo aad u xanaaqsan. Wuxuu ku dhahayaa: "Adiga waxaa rabtaa inaad burburiso guurka gabadheeda, weliba aa kasoo horjeesato. Dhammaanna kooxda waxay hore u ogolaadeen," ayuu ku dhahayaa, "gabadheeda inuu Azaar uu guursado. Caawana waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqi doona Azaar, weligiisna lama helahay," ayuu ku dhahayaa, "qof Azaar oo kale." Maryamna ninkeeda ayuu ku dhahaysaa: "Ayada waa ay yartahay, welina ma aysan qaangaarin, calaashaan maskaxdeeda ma aysan dhammaystirmin, waxayna rabtaa nolosha inay heer ay ka gaarto, laakiin looma baahna sida aniga leesoo inqaabay oo kale in ayada loo inqaabo." Laakiin Naciim ayaa ku dhahayo: "Da'deeda waaba tii ugu habbooneed oo naag lagu bixiyo calaashaan lagu guursado. Xitaana Moohaska oo filimkan hadda khulaasanaya haddii uu iga soo doonan lahay asiga waa siin lahay. Waxaana u wanaagsan," ayuu ku dhahayaa, "inay Azaar ay guursato, haddii kale oday ka weyn oo 90 jir ayaa u guurin doonaa." Intaas waxa ka dambeeyana gabadhiisa Sinab ayuu siinayaa dharkii taashka ee xiran lahayd, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaa loo baahan yahay inaad faraxdo, maxaa yeelay maanta waa maalinta arooskaaga." Sidoo kalena Xusna ayaa arkayna ayada iyo gabadheedana xilligaasi isdiyaaris ayay ku jireen. Xusna ayadan waxay aaminsanayd midda la dooran doono caawi inay tahay gabadheeda Visa. Ugu dambeyntiina Azar waxaa dhacaysa in la diyaariyo, calaashaan loo diyaariyo sida qof aroos oo kale. Saynabna ayada waa la diyaarinaya oo taashkii weynaa ee arooska ayaa loo xirayaa. Intaas waxa ka dambeeyana aabaheed ayaa kasoo kaxeynaya guriga oo waxaa loo soo kaxeynaya hoolkii laiskugu imaanayay. Seasonkeena qaybtii saddexaadna halkan ayay inoogu eg tahay. Muuqaalka xiga ayaana ku ogaan doontaan Azaar cidda uu guursan doono. Fadlan muuqaalka like garee, sina share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Channelkan marka aad subscribe gareynayso, isku day inaad gambaleelka aa furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada halkan aa kusoo baahino. Waa saaxiibkiin Mohaas oo idin leh inta aan kaga kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga. Bye bye.